Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya oo walaac ka muujisay hubka dowladda Masar ay u gacangelisay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ahmiyadda shirka ra-iisul wasaare Xamse uga qayb galay magaalada New York. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale amare kusoo rogtay qoysas degan dhul dowladeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska 75aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Shiinaha. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa: madaxweynaha Turkiga oo Maraykanka ugu baaqay in uu ka qaado cunaqabataynta difaaca.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegaysateen, bal markana u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay bal markaasi Talaada sii baxayso, Arbacana ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay 24-ka Sebteembar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubla ah. Haddii aynu ku bilowno, sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay hubka dowladda Masar ay u gacan gelinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hubkii ay dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho, kaasi oo habeen hore si rasmi ay ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii la keenay magaalada Muqdisho dekedeeda. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya oo war kooban soo saaray ayaa walaac xoogan waxauu ka muujiyey hubka Masar ee laga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay ka imaan karto halis weyn. Wasiirka waxauu sidoo kale xusay in hubkan uu geli karo gacanta kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhalinayso walwal xoog leh, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu intaasi uu ku daray in Itoobiya sidoo kale ay ka walaacsan tahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo faahfaahin ay ka bixisay hubkan ay keentay magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale xaqiijisay in Soomaaliya ay keentay saanad militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada militariga xilli labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Masar waxay sidoo kale sheegtay in kaalmada militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiskii iskaashi ee labada dal dhex maray ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kaasi oo sare loogu qaaday dadaalada Soomaaliya ee dhinaca amniga ah. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kasii daraya xiisadda ka taagan Geeska Afrika, kaasi oo u dhexeysay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana xiisaddan ay salka ku haysaa heshiiska ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay walaac ka abuurtay arrintan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda shirka uu ra-iisul wasaare Xamse uga qayb galay magaalada New York. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Iyadoo wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ay maalintii labaad ay ku sugan yihiin magaalada New York ee dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan Shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxaa afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale uu ka warbixiyey ahamiyadda shirka sanadkani uu leeyahay Soomaaliya iyo kulamada wafdiga ra'iisul wasaaraha ee ka wadan wadanka Mareykanka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka, taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbadiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha, uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirka uu ra-iisul wasaare Xamse uga qayb galay magaalada New York. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale amre ku soo rogtay qoysas degan dhul dowladeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa faahfaahinta warkan inala socodsiinayo.
Qoysaskan oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degan dhulkii dowladii dhexe ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay isaga guuraan dhulkaasi weliba muddo 3 cisho gudahood ah. Qoysaskan ayaa sheegay inay yihiin dad danyar ah, islamarkaana la dagaalama quutalyoomkooda, sidoo kalena ay ku jiraan dad agoon iyo cuuryaan ah. Waxa ay sheegeen in marar badan loo cagajugleeyey oo dad lacag watahay ay u yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Anigoo ah Saare Maxamed Cali, waxaan cabasho u dirahaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Dad masaakiina oo nolol maalmeed raadshiyo, mar helo mar waayo. Waxaa degan agoon, waxaa degan cuuryaan, waxaa degan ilmaha baraa. Dadki qaaraa dabkooda shida karo, cidna ma shida karto kaleete. Nolol maalmeedka magaalada laga raadshaa. Waxaan deganaha qaxootigan. Dowladdayna sharafta leh hadday u soo baahato meelay dejihee waana rar laheed. Waxaana dhacaya tuugo oon ka soo hor jeednaa. Waa dad nolol maalmeedka subaxii intuu raadiya caawa imaanaya iyagoon waxba fara ku haynin. Waxaa degan agoon, waxaa degan cuuryaan, waxaa degan yatiin, waxaa degan masaakiin danyara, waxaa degan sabool, waxaa degan dad ciidan ilmahoodii furmada aabbahood ku soo dhintay lagu la'yaa nolol iyo geeri ayaa joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiiyaan oo dhulkii danta guud nin shaksiya oo ganacsade oo dabaqaan iska leh iyo dabaqaan kale in dadka masaakiinta loo barakacsho. Dowlad haddii la yidhaah waa shacab, shacabka dowladda la sheego waa shacabka. Dadka shacabka oo dowladdii ahay haddii dhulka laga barakicihaayo oo niman shakhsiyaad oo ganacsataa la sii hayo, dowladda aan haysano Soomaaliya horta maanta dowladdaas waaye. Madaxweyne, in shaarkaaga dadka masaakiinta oo adiga shala garabka ku ahay lagu dhibaateeyo, niman siyaasiyiina ee dhulka iska xaraashahayaan oo danta guud Ee Ilaahay kuuma samididii hadda halahaan ummada baakina loo barakiciyaa wax caqli ma tahay? Halahaan ummada baakina loo barakiciyaa wax caqli ma tahay? War waxaas waxaan qaada karna maahan, waxaasna waxaa dowlad ku naqayna maahan. Dowladnimada Soomaaliya dhaawaca u geysiiyohaysiin nimanka siyaasiyiinta oo raadihaya danta shakhsiga. Dalkan dan shakhsi kama baxo, dadkan masaakiinta ayaa la barakicin, faraha laga qaado. Shalay dhulkan dowladda dadkaanaa siiyeen, maantana ayagaa deggan. Dhulka ee shala baxsheen waa awowgaya, dhulka aniga bixiyey. Maanta dadka degganna waa dadka aniga ila dhasho, dadkaygi waay. Maanta haddii shaarka dowladda lagu barakicinaayo, dowladda aan dhisayna, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanow, see u taallaa? Waa nuucee dowladda aad dhisoohaysiin in dadka la barakiciyo ma dowlaa lagu naqaa? War dadkan ha la dhowro, intaa cuni kartiin waa cunteen, wax u naqda ma laho, dhibka ha laga dhaafo. Dhiiggoodaa cunteen, dhacaankoodaa cunteen, wax walboo leehiinaa qaadateen, ilmihiyaa ka layseen, waxa u dhaafteen ma laho. Halihii yaraayo hadda ay ku arsaayeen maa uga daba timide. Ilaahayaa idin deeqo, waana idin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaan soo degnay ma garat, xilliga Sheekh Shariifaan soo degnay meeshaan. Maxamuud Maxamed Cumar waxaa waaye meeshaan waxaan soo degnay xilligii Sheekh Shariifaan soo degnay iyadoo lagu xaarxaaraayo. Intaas waa ku noolaynay, intaasoo sanaan deganaynay.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Bashiir Maxamed Jaamac ayaa kulan miro dhal ah la yeeshay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen qodobo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac, horumarinta xuquuqul insaanka iyo dhinacyada taageeridda siyaasadda ee sharciyada xuquuqda aadanaha. Sidoo kale labada dhinac ayaa soo hadal qaaday xoojinta mashaariicda awooddiisa haweenka, waan ilaahay awoodsiinta haweenka, mudnaanta ilaalinta qoyska iyo sidoo kaleeta carruurta. Barnaamijyada Midowda Yurub kala shaqeyso wasaaradda inay ku cadaadiyaan halbeegyada kala duwan ee istaraatiijiyada horumarinta qorshaha qaranka, kuwa oo diiradda saaraya horumarinta daryeelka qoyska, xuquuqul insaanka, awood dhiska haweenka dhinacyada kala duwan, dadka baahiyaha gaarka ah qabo, ilaalinta carruurta iyo qareemidda bulshada danta yar. Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga weyn ee wasaaradda kala dhexeeya Midowda Yurub, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadaalada la ballaariyo isla markaana la kordhiyo shaqooyinka ku saabsan horumarinta xuquuqda aadanaha iyo mashaariicda muhiim bal markaasi waa muhiimadda u leh wasaaradda ee kaalinteeda ka qaadanaysa xasiloonida Soomaaliya oo ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Waataa dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraaweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeysateen, bal markana u diyaar garooba dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qaado amaba laga qaado cunaqabataynta Mareykanka ee xanibaya qaar ka mid ah iibsashada difaaca ee dalkiisa iyo tallaabooyin kale oo bal markaasi ah halka dhinac. Erdogan ayaa xayiraadani ku sheegay inay caqabad ku yihiin awoodda labada dal ee xulafada NATO ka wada tirsan. Xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaana sanadihii la soo dhaafay aada u xumaaday sababo la xiriiro arrimo ay ka mid yihiin ku kala aragti duwanaanshaha siyaasadda Suuriya, Gaza iyo arrimo kale. Waxaa sidoo kale ay ku kala tageen soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee balmarkaasi loo yaqaano S-400, taasi oo dhalisay in Mareykanka uu balmarkaasi waa cunaqabatayn saaro Turkiga amaba uu saaray 2019-kii, lagana saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Hase yeeshee kadib Ankara waxa ay xaqiijisay inay Washington ka soo iibsato 40 diyaaradood oo balmarkaasi ah nooca F-16 iyo 79 qalab oo kale oo casri ah. Heshiiskan ayaana la ansixiyey kadib markii Turkiga uu oggolaaday dalabka ay Sweden ku balmarkaasi ku biiritaanka NATO, taasi oona hogaaminayso in xiriirka uu sii hagaago. Ankara iyo Washington waxay leeyihiin yool fog oo ah 100 bilyan oo ganacsi laba geesood ah, taasi oo aada uga badan ganacsigii 2023-ka u dhexeeya, kaa oo gaarayay 30 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Inta lagu guda jiray booqashadii New York ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Erdogan waxa uu sheegay ganacsatada ama uu u sheegay ganacsatada Turkiga iyo Mareykanka in inkasta uu u rumaysan yahay in hadafkaasi uu suurtagal yahay in la gaaro, haddana iskaashiga dhinaca difaaca oo hoos u dhacay sababo la xiriiro xayiraadaha, tallaabooyinka halka dhinac ah sida canshuuraha dheeraadka ah ee qeybaha birta iyo almuniyamka Baaritaanada iyo cunaqabataynta Katz waxay u baahan yihiin in la baabi'iyo, ayuu yiri Isniintii, isaga oo tix raacay Katz oo loo soo gaabiyo ka hortagga cadowga Mareykanka iyada oo la adeegsanayo xeer bal markaasi cunaqabatayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga uu faa'iido u leeyahay socodka sahayda, isaga oona tusaale u soo qaatay iskaashiga xagga wax soo saarka iyo soo iibsashada markaasi soo iibinta rasaasta 155 milimitir oo muhiim u ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Washington ayaa sidoo kale cunaqabatayn soo rogtay dhowr qof amaba ku soo rogtay dhowr qof oo Turkish ah iyo shirkado laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu eedeeyey inay jebiyeen cunaqabataynta ka dhanka ee Ruushka. Turkiga ayaa taageeray amaba taageeray Ukraine, balse waxa uu ka soo horjeeday cunaqabataynta Ruushka, inkastoo uu sheegay inaanan lagu bal markaasi jebin doonin dhulka Turkiga. Ka soo kow diyaaradaha F-16, Turkigu waxa uu sidoo kaleeto daneynayaa diyuuradaha bal markaasi Jarmalka ay soo saareen, iyo sidoo kaleeto waxa uu bal markaasi ku yeeray horusocod la'aanta ka dhalatay diidmada Berlin. Isniintii Erdogan waxa uu New York kala kulmay ra'iisul wasaaraha Jarmalka, sida uu sheegay xafiiska, isagoo intaasi ku daray inuu bal markaasi u gudbiyey in Ankara ay diyaar u tahay inay horumariso iskaashiga dhinac walba lah. Waataa dhegeystayaal, warkii habeenimo ood ka dhageysanayseen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosobleh, waxaana farsameynayay waryaheena Maxamed Baryeere. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.